Waayahay, waa war degdeg ah. Howlgal cusub oo kuwii hore ka duwan oo lagu soo qabqabanayo ama lagu bartilmaameedsanayo Soomaalida Minnesota ayaa soo shaacbaxay maanta. New York Times ayaa maqaal ka qortay. Waa howlgal cusub oo ay leeyihiin isbuucan gudihiis ayuu bilaabanaya. Maanta waa Talaado. Howlgalkan waxaa ka qayb qaadanayo, yaabkan ila dhegeysta, howlgalkan waxaa ka qayb qaadanayo kuwa loo yaqaano strike team oo FBI da ay ka mid tahay, oo ICE ay ka mid tahay, oo askarta militariga qaarkood ay ka mid yihiin. War Soomaalida waa la isugu yimid. Afar nooc oo ciidamo kala duwan ayaa loo adeegsanayaa, waxaana la gelayaa Twin Cities, St Paul iyo Minneapolis, oo Soomaalida 80,000 kor u dhaafeyso meeshaas ay degan yihiin. Waxaa sidaas hadda qoray muddo hadda laga joogo 45 daqiiqo maanta Talaado ah. Waxaa New York Times ayaa waxay heshay documentiga arrinkan Soomaalida lagu bartilmaameedsanayo oo loo diyaar garoobayo, ciidamadii hadda qalabkooda iyo tuutahooda iyo balaayadooda loo gelinayo si Minnesota loo galo, Soomaalida loo soo qaqabto. Isla maanta weliba daqiiqado ka hor waxaa soo gabagaboobay shirkii wasiirada iyo Trump ay wada qaadanayeen ee Aqalka Cad. Wasiiradda DHS u qaabilsan oo ayada Soomaali aada u neceb ayaa hadashay. Waxaa isku soo aaday qoraalkan hadda soo baxay iyo hadalkan. Waxay leedahay 50% viisaha Soomaalida ee ku imaadeen Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, 50%, 50%, ceerceer maaha, waa nuska nus ummaddii waay. Waxay leedahay waa fraud, waa 50% viisaha Soomaali, 50% dadka Soomaaliyeed markii laba loo qaybay, qayb dhan oo ka mid ah Minnesota degan aaba fake ahba viisaha ay ku imaadeen. Hadda baasboora ha wataan, green card ha wataan, dadka derbiga kasoo booda ma aha. Waxaaba la isla tegay hadda laga sheekeynayaa dadka annaga oo kale ah ee soo galay, viisaha ku yimid, ee dhalashada baasboorka qaatay, wixii oo dhan ah. Waxaa la leeyahay 50% fake aa tihiin. Midaa walaashii soo aroosay, midaa walaalkeed soo aroostay, adi sheeko noocaas. Marka waxay taagan tahay waa la iskala laabanayaa. Idin fasaxo horta hadalka Kristi Noem oo hadlayso oo sheekadan Donald Trump u sheegayso 50% Soomaalida bugay ku joogaan dalka Maraykanka.
You told me to look into Minnesota and their fraud on visas and their programs. 50% of them are fraudulent, which means that that wacko Governor Walz either is an idiot or he did it on purpose. And I think he's both, sir. He brought people in there.
Howlgalkan soo socdo oo FBI iyo militariga iyo ICE wixii oo dhan ee ku goobanayaan, isugu imaanayaan Soomaalida. Horta Ilaahan ammaansado dadka Soomaaliyeed ee magaaladaas degan. Maalmahan oo dhan, xalaydan hadda ugu yaraan toddoba qofaa lala kacay. Wiil caan ah, wiilkan hadda ujeedaan oo caanka ah dhulkaas ah, qaarkiin wada taqaaniin, waa la watay. Sheekada marka aaday u xumaatay. Hadda sheekadan socoto oo Soomaalida habeen walba iyo maalin walba la qabanaayo, sheeko ka weyn strike team aba lasoo wadaa ayay leeyihiin oo magaalada. Marka waxaa rabay xogtaas kolley inaan idinka dabageeyo. Waaya Donald Trump ayaa mar kale ummadda Soomaaliyeed iyo dalkooda iyo siyaasiyiintooda kabaha la dulmaray. Maanta wuxuu u reebta habeereeto ma jirto. Wuxuu yidhi dadkan ayaga dhan waa qashin. Wuxuu yidhi ceerta ay qaataan ay ku nool yihiin Soomaalida Maraykanku ka hadlayaa 88% waaye. Waa dad dalkooda uu uraayo, dalkooda uu uraa. Ilhaan Cumar waa qashin, saaxiibadeed waa qashin, waa dad yacni rabo dalkooda suu yahay inay dalkan ka dhigaan. Ma rabno dadkan, ha naga tagaan. Toos maalmahan ninka odayga ah Soomaalida kuleetigu ku dhigan yahay. Xitaa saxaafadda yaa fahantay mar alaale marka shir jaraa'id uu jiro waa lasoo hadal qaadaa. Waxaa la yidhahdaa, "Maxaa Soomaaliya saas u dhahday?" Markii la dhahaba "Maxaa Soomaaliya saas u dhahday?" waaba kasii daraaba ninka maanta. Laakiin wuxuu reebtay qashin, qashin qub caadi ah, garbage iyo waddan uraayo sanka laga qabsanaayo ayuu Soomaaliya ku tilmaamay. Sheekada markay meeshaas joogto, markaasaa loo baahan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxweynaha ugu horreeya, inuu soo hadlo. Waxba ha noo seexseexanin, dalkaadaa la caayay, dadkaadaa la kii South Africaba had maal dhexdaas South Africa Trump sooma dhihin South Africa dadka caddaanka xasuuqdiin, sidaas awgeed G20 waa idinka saaray, waa idinka mamnuuc u dhahay, mogtahay? Madaxweynaha South Africa si fiican ugu soo jawaabay kal iyo laab. Waxaa la yidhi, Trump oo adiga iska degdegaysaa, South Africa waxaa ka mid nahay aas-aasayaasha G20-ga.
Marka waa idinka banadaa iyo wax soconays, wax soconaya ma aha. Madaxweyne waa inuu madaxweyne u jawaabo hadalladan culus ee aflagaadada ah ee cad ee qaawan oo loo jeedo aa ka seexanaysid Xasan Sheekhow. Waxba looma reebo Soomaaliya, waxba looma reebo. Horta hadalka Trump nimiyo waa idin fasaxo.
They contribute nothing. The welfare is like 88%. They contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest with you, okay? Somebody would say, "Oh, that's not politically correct." I don't care. I don't want them in our country. Their country's no good for a reason. Their country stinks, and we don't want them in our country. I could say that about other countries, too. I can say it about other countries, too. We don't want them the hell. We have to rebuild our country. You know, our country's at a tipping point. We could go bad. We're at a tipping point. I don't know if people mind me saying that, but I'm saying it. We could go one way or the other, and we're going to go the wrong way if we keep taking in garbage into our country. Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, "Let's go, come on, let's make this place great." These are people that do nothing but complain.
Annaga laandheerayaal isla nahay, waa kaas laandheerayaal dadka la caayay maba nihinba. Berri intaa soo toosno ah haddana kuleetiga isku dhiganaya, anaa kaa leen dheereysan, anaa kaa leen dheereysan, anaa kaa fiican, anaa kaa sharaf badan, anaa kaa karaamo badan. Laandheernimada haddii Soomaalinimo ay ahaan lahayd halkaas ma gaari lahayn. Qabiiladan awoodwadiin iyo laandheeraan bugta ahaan.
Horta xaqiiqda dhabta ay jirtaa waxay tahay ninkii Trump ahaa xanuunadii hayay iyo sidoo kale fawaaxishtii baraha bulshada ka dhex socotay isbuucyada haddeertan aan soo dhaafnay ayuu Soomaalida horta kala duldhacayaa. Sida saxdee runta ay dhabtaana waxay tahay Soomaalida ninkani uu ku lagu duubanayaa ma ahane, sheekadan Soomaalida maba joogto. Sheekadan isaga oo Epstein failkii yani waxaa weye gebi ahaanba laga soo qarxiyo la keenay iyo xanuunadii waxaa weye lagu sheegay ninkan inuu xanuunsan yahay oo xanuun la sheegay in qofku uu ku dhaco yani waxaa weye uusan ka kicin oo dadku yani waxaa weye dhif inaadir dadku yani waxaa weye ku dhaco la sheegay inuu qaba la sheegay, intii buu Soomaalida haddeertan waxaa weye ku lagu duubanaya uu doonayaa in baraha bulshada ay kaga mashquulaan dhanka iyada ah. Yani maqli jirtay TikToka markaan joogno, soo ma jirto wax la yidhaahdo in yani qofka uu fuusto iska soo riixdaa. Qof Soomaalida arki jiray fuusto lagu soo riixi jiray, hebel hebel kan waa isaan waa isaan waa qof lijir ma arki jirta. Trump waa sidoo kale haddeertaan. Marka Trump waa ciyaalka xaafadda, waa nin TikToker caadi ah, Facebooker caadi ah waay. Waa nin yani waxaa weeye Soomaalida maanta wuxuu rabo ku tilmaamo wey. Waa nin Soomaalida suu asaga markaasi uu isleeyahay waad ula hadli kartaa, nin ula hadal isla weeye. Laakiin Soomaalida ma yaqaana qabkooda inuu yani waxa uu yahay dad yani waxaa weeye mar walbo yani waxaa weye madaxooda uu kor u yahay, inuu qabkooda u sarreeyo ma oga. Ninkan Trump ah hadalladiisa horta ee daciifka ah wax maanta shaksi Soomaaliyeed ay ka bedelayaan ma jirto. Wax qof Soomaaliyeed oo maanta laga soo celinaya dalka Maraykanka oo laleeyahay waxaa loo celinayaa, yani waxaa weye wuxuu ku laabanayaa muxuu meeshuu ka yimid, wax lalahay horta ma jirto. Haddii la dhaho waa la laabanaya, waxaa arkay asagoo xitaa lahaa waa ninkii yidhi Obama xitaa waxaa weye Kenya uu ka yimaado Kenya loo celinaya. Ninkii lahaa wey Obama Kenya uu ka yimaado Kenya loo celinaya, asaga xaguu ka yimid? Asaga xaguu ka yimid? Trump wuxuu ka yimid dalka Germany, waxaa weye isagoo magangelye doondoon ah yuu dalka Maraykanka yimaaday. Kadib baa meesha yani waxaa weeye magangelye la siiyey, la soo dhaweeyey, sidii uu sharci ku helay. Aniga maanta iska kaa dhiga adiga inuu dalka kaa leeyahay, yani we don't want them, yani waxaa weeye dalkeena muu rabnuu taagan yahay, dalka ma asaa iskale. Dadkii u dhashay ee indha buluugga loo yaqaana awey, dadkaas muu ku jira asaga? Trump waa nin yani waxaa weeye iska abuuranaya scenario iyo waxaa weeye meelo looga lexleexdo, laakiin dhabta jirta waxay tahay Trump waa nin yani waxaa weeye aanan aqoonin yani xaqiiqda dhabta ay jirto. Waa nin aan aqoonin xaqiiqda dhabta ay jirto, laakiin wuu ogaanaya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel loo gaarsiiyo.